Waxaa maanta lasoo gebagabeeyey tababarkii ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljo oo ay wehelisay hay-adda NER, kaasi oo 2 maalmood ka socday Hotel Rays ee magaaladani Boorama, islamarkaasna ay ka qayb qaadanayeen saxafiyiin ka kala socday gobolada Saaxil, Maroodijeex, Awdal oo ay soo raacaan Gabiley iyo Salal. Soo xidhitaanka tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo maareeyaha amaha keedka shidaalka ee Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Saxaafaddu dee arrimaha diinta dee muhiim bay u tahay runtii, oo joornaal barnaamij Faransiiska oo dee diinta iyo Nebi Maxamed wax ka sheegay waad arkayseen siday reer galbeedka aynu doonayna inaynu ku dayanaa ay u difaacayeen. Innagana waxaa inooga baahan yahay maanta inaynu ku dabaqno mihnada aynu hayno, inaynu karaamada iyo sharafta diinteenna iyo dadnimadeennaba inaynu ku ilaalino.
Laakiin waxaan aada u jeclaa kolleyba dee ardayda lafsigoo marka ay ku jiraan jaamacadaha ama waxbarashada ku jiraan si wax uma wada fahmaan, mid iyo laba hadday fahamkooga gaabiyo wax ka hadhanaan Ilaahay aqoontaa loo sii kordhiyo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa aqoonta qiimaha badan ee laydiin soo gudbinayay ee maanta halkan. Wax badan oo laftigaygu aan ka faa'iidaystay ayaa jiray. Suxufiyiinta ka mid baan ahaa markaa maanta mar walbana runtii inay shaqadooda u madax bannaanaadaan mas-uuliyiinta ku dhaqanta anigoon isbaaninaynin ayaana.
Waa Cabdiraxmaan Cali Saciid Cabdiraxmaan Xidig, telefishanka Bulsha TV, magaalada Boorama.